Maxaad ka ogtahay dagaalkii SNM ee saddexdii qodobe guusha siiyey? Daawadayaal, warbixintani ayaynu si qoto dheer ugu faaqidaynaa. Kow, cadaadiskii taliskii Siyaad Barre uu ku hayay beelaha Isaaq oo jabhadani u sahlay inay helaan taageerada shacabka, iyadoo cadaadiskaasi aan kala go'a lahaynin iyo weliba dilkii joogtada ahaa ay dadkii kiciyeen. Xogag badan ayaa u tallaabay dhinaca Itoobiya oo ay SNM ku lahayd saldhigooda, waxaana ay dhowr jeer ku guulaysatay inay gudaha dalka soo galaan, oo tusaale ahaan ay jebiyaan jeelka Madheere oo odayaal goobtaasi lagu xidhay xukun la'aan ay ka sii daayeen sanadkii 1983-dii, waxaanay kala baxeen miiska saraakiisha Korneyl Cabdilaahi Askar oo goobtaasi ku xidhnaa. Afar guddoomiye ayaa isu bedelay hoggaanka jabhadaasi SNM oo mid kastaaba shirweyne loogaga bedelay, taasina guulo badan bay u ahayd. Laba, dagaalkii qadhaadhaa waxay ku soo qaadeen Hargeysa iyo Burco, iyadoo muddo kadib ugu ay soo galeen 27-kii Mey ilaa 31-kii Mey sanadkii 1988 magaalooyinka waaweyn ee Burco, Hargeysa. Shacabkii dhibanaha ahaa ayaa qoriga qaatay oo ka barbar dagaalamayay xoogagii SNM. Haddii aanay SNM shacbiga haysan taageeradooda, may awoodi kareen inay ka dhex dagaalamaan gudaha dalka, iyagoo kusoo duulaya soohdinta wadanka Itoobiya, halkaasina uga soo afjarmay markii la qabsaday magaalada Berbera January sanadkii 1991-kii. Waxaa kaloo oo dagaalkaasi qadhaadhaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho oo xoogagii USC ay gudaha u galeen dalka oo dhan ayuu dagaalku gaadhay, oo Jenaraal Maxamed Siyaad Barrena kaba-la-aan kaga cararay xaruntii madaxtooyada ee uu 21-ka sannadood dhex fadhiyay. Xal badan ayaa u keeni kari lahaa si uu dalka u badbaadiyo, waxaase badhowday in aan dhul mooye dad ka badnayn. Saddex, jabhaddii SNM markay ku guuleysatay faqashtii sanadkii 1990-kii, ay beelihii wadadegi jiray wadanka Somaliland ay dib isugu keentay, iyadoo maankooda ku haysan SNM ka hortaga dagaalo sii riiq dheeraada. Magaalada Berbera ayaa la isugu yimi bilowgii, waxaana la bilaabay oo loo ballamay shirkii ballaadhnaa ee Burco kusoo gabagaboobay 18-kii Mey sanadkii 1991-kii. Inkastoo ay jireen dhibaatooyin dhacay oo dagaalo aan jiha lahaynin dhex mareen dad rayid ah, in badanna ku dhimatay, haddana waxaa guul ahayd inay SNM aanay isku sii dhejin hoggaanka, ay dadkii ku abtirsanayay Somaliland deegaanadooda ay hoggaankii kusoo wareejiyeen, waana shirkii Boorame ee sanadkii 1993-dii. Sidaasi awgeed SNM waxaa la odhan karaa waa ay guuleysatay mar haddii ay shacabigii ku soo celisay taladii milatarigii maroorsaday sanadkii 1969-kii. Daawadayaal, guud ahaan iyo gebi ahaan intani ayaan kusoo afmeeraynaa warbixintani aynu ku eegeynay guushii SNM waxyaabihii siiye oo aynu ciwaan uga dhignay "Maxaad ka ogtahay dagaalkii SNM iyo saddexdii qodob ee guusha siiyey?" Daawadayaal, warbixinta waxaad la socodsiinaya anigu Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi. Halkaad ka daawanayseena waa telefishinka caalamiga ee Caroog TV.